Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Waayeelka oo aad kala socon doontaan page-kayga Nimco Cumar Xuseen. Waxaa maanta marti inoogu ah Suldaan Maxamed Cabdi Xasan oo ka mid ah bahda dhaqanka ee gobolka Awdal. Soo dhawow, Suldaan.
Waan dhowahay, Nimca.
Si wanaagsan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Bal waxaad inooga warantaa halkaad ku dhalatay, ku barbaartay iyo xilligaad kusoo biirtay saldanadda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Anigu waxaan ku dhashay miyiga ayaan ku dhashay oon ku barbaaray. Markaan waxoogaa jiro adu ayaan muddo ka noqday baan Xamar tegey. Xamaro uu iiga horreeyey abtigay Professor Maxamed Halis Baal. Halkaasaan waxbarashadeydii ka bilaabay. Waxbarashada halkaasaan ka bilaabay iyadoo isaag socota tu technical iyo tu practically ba, theoretically ba, labadaba. Markaan form one joogo ayaan iskaga tegey ilaa Sacuudigaan tegey. Sacuudiga waxaan tegey 77-kii bishii saddexaad 13-keedii baan tegey. Maasha Allah, halkaasaan shaqa ka bilaabay, ilaa in badan baan joogay. Kolley waan ka guursaday, guryahaan ka dhisay Xamar, maasha Allah. In badan baan ku maqnaa. Kabacdi Xamar baan ku soo noqday, baabshari baan bilaabay. Baabshari markaan bilaabay ayay de waa tii burburkiibaa la soo gaadhay. Burburkii ka bacdina waan ka tacablo Libiyan haddana tegey, iyana waxoogaa baan joogay. Halkaa markay marayso ayaa dee dhulku diyaaradna maalin mar baan halkan fasax ku imid, reerku halkan deganaa. Ka bacdina waa noqday. Noqoshadii dambe way adkaatay. Waddankaygaan ku soo noqday meelaha ilaa 94-kii yaan soo noqday. Adu 95-kii, 94 galahoodii baan soo noqday. Halkana business ka bilaabay. Business markaan bilaabay ayaa dhaqanka aniga familigeyga yaa dhaqan ahaa. Awowayaashay ayaa reer Saylac ahaa, baa halkaa ka soo jeeday. Sidaas ayaa markii aan halkan imid, Cigaalba markaa madaxweyne ahaa, Cabdiraxmaan Abcalina ku-xigeen buu ahaa. Cigaalu markaa doonayay inuu bahda dhaqanka soo bilaabo ayuu yihi, dadkii Ingiriiska dhaqanka ahaan jiray isagoo jireenkii baan doonayaa buuri. Halkiibaa buuggii nin baa Hargeysa ka yimiday, dowladda hoosaa la baaray, yaa dhaqan ahaa, yaa dhaqan ahaa. Halkiibaa dee odayaashii waaweynaa way tafiir go-een. Laga soo bilaabo awowgay laga yeedhiyey, aabbahay, awowgay, nin la walaaliyin ugu weynaayo reer Saylac ahaa. Faamilgoo dhan reer Saylac wala ahaayeen. Halkaasaa laga yeedhiyey magaciisii. Sidaasaa ku galay oo ku bilaabay caaqil. Kabacdi markaan caaqil in badan ahaa ayaa 2011-kii ayay tolku suldaanka ii doorteen. Sidaasaan horta dhaqanku ahaa. Kolley taariikh dheer oo reerku Saylac iyo Bumbe iyo iyaan lahayn iyo ilaa Ingiriiskaba. Marka waxay ahayd taasina waxay ahayd awowgey baa badmareen ahaa. Raggii waxay ahaayeen Saylac, Bumbe iyo Saylac ka dhoofin jiray, doonyaha ku lahaa laanaba intii la odhan jiray, udgoyga la qaadi jiray. Halkaasuu ahaa awowgey. Markuu sidaa ahaa, naag Ingiriis bu halkaa ku guursaday. Halkaa carruur ba u dhashay. Kabacdi Ingiriis waa kii Cadan soo degay. Cadan buu isna yimiday. Dooyihiiyo shaqadii baa yaraato, waxaa loo qaatay militariga Ingiriiska loo qaatay. Halkaa ayuu markuu Ingiriisku soo gelayey ayuu awowga yidhi, de ina mari, waxaan tegaynaa waddankaagii ad ku dhalatayna hor dhaqaaq. Sidaasuu ku soo dhaqaaqay. Waad ogtihiinoo waa meesha quree Awdal Saan lagaga qoray ee Ingiriiska la yidhi kuma dhali kartid, kuma haddaad kurinta kuma dhali kartid, maalintaan u baahno ayay ahayd reer Awdal. Isagu markaa wuxuu ninkii u turjumayay odayaashii, dee military ba ahayo isma tusayn, laakiin ninkii wuxuu ahaa isagu baahinta siinaysa ka dambeeyey buu ahaa. Halkaasuu Saylac markuu yimiday jiif caaqil baa laga dhigay, dadkii oo dowladda u dhexe baa ummaddii baa halkaa ugu dhexeeyey. Kolley mudduu ahaa Saylac, dee carab badan iyo dad badan baa deganaa, saasuu dowladdii dadka ugu dhexeeyey. Reerku markay yimaadana nin kaluu u doortay, uu yidhi aduu caaqil reerkan oo miyigii joog. Sidaa isagu u ahaa ayuu halkaasuu gabadh islaantii Ingiriiska ahayd Cadan buu kaga yimid, Cadan baa may soo dhaafiyey carruurteedii. Gabadh islaan kaloo halkaa ku guurtay, reer kalu ka yeeshay. Halkaasuu in badan buu ahaa. Nin wuxuu ahaa baa la yidhi, sidaan anigu ma arag, laakiin sidaan ku arkay, waxaan ku arkay taariikhda, oday arkiibada hayn jiray oo ina Xaaji Khayre, Furqa Xaaji Khayre la odhanayey, oo haynayay arkiibada Saylac ayaan halkan kula kulmay. Isagaa iiga warramay taariikhdiisa, ii sheegay. Nin wuxuu ahaa buu yidhi waxbarashada in dadku wax bartaan jecel, nin samaha jecel, nin aad iyo aad dadka in isku noqdaan oo wax bartaan ahaa buu ahaa buu yidhi. Buuggiisa iiga sheekeeyey ee wakti hore ahayd, Allu naxariistee wuu dhintay. Marka isagu wuxuu la dhashay 9 wiil buu la dhashay. Sagaalkii wiil raggii kale mooyaan ama inay dee tugur galeen, inay adu meel galeen, raggii kale lama arage. Kii ugu yaraa, kii ugu weynaa unbaa la helay, unbaa joogay. Kii ugu weynaayoo kan aabbahay dhalay ahaa, kii ugu weynaayoo aabbahay dhalay ayaa halkaa joogay. Nin daayar buu noqday. Oday reerka oo kalaa ayaa qabtay caaqilnimadii, odaygiina u dhintay. Awowgey baa markaa qabtay, aabbahay dhalay. Reer Saylac buu reerkooda ahaa gebi awowgey aabbahay. Halkaasuu aabbahay ku dhashay. Wuxuu 20 jir markaa ku gaadhay ayaan bilaabay buu yidhi karafeenkii awrtii Saylac iyo Herar iskaga qaadaysay raashinka iyo bacabsarigaan bilaabay buu yidhi. Sidaasaa halkaasaa wadayuu yidhi. Kolley hooyadii oo kaga tegey buu iyuu ari u iibiyey. Markaa arigii baa batay. Saylacna dee waa tii baabaday ee dadkii laga kala guuray Herar iyo Jigjiga iyo loo dhulka loo Boorama ay dhisantay. Markii dee Boorama dhisantay sidaa loo kala guuray buu arigii hooyadii u dhaqay baa batay. Tii baa magaalada ka soo saartay. Aabbahay Ingiriis iyo Carabi baa ku hadli jiray. Isagu ma qaadanin caaqilnimadii aabbihii ma qaadan. Sidaasuu ahaa dad nin xoola Ilaahay ku mashaqeeyey buu ahaa. Sidaasuu miyiga u yimiday. Markuu roobku markay gugiina wuxuu tegi jiro Oogo iyo halka ugu sarraysa, jiilaalkiina xaysku soo dhaadhici jiro ilaa xeeb buu xoolaa geyn jiray. Nin aad loo yaqaan buu ahaa. Saasaan dad family asalkoogu reer magaal ahaa, markii dambana miyiga ku dambeeyey ayaanu ahayn. Aniguna markii dambe markaan miyi tegey, familigii aan ka dhashay inta badan inan mooyaane magaaladan wada Xamar baan wada gey gurwaras macal hooyaday walaalahay. Halkaasaanu ku wada barbaaranay, maasha Allah. Kolley miyigiina looma badna, waa la jooga, lakin magaala loo badayay, waa dhulkaa loo kala kacay. Alxamdulilah rabbil taariikhdii intaan ka xasuusta waa intaa. Aad iyo aad baad mahadsantay Nima.
Noloshii miyiga ee wakhtigaas iyo tamaanta maxaa farqiga u dhexeeya adigoo ka eegaya dhanka dhaqanka?
Kolley dhaqanka intaan soo gaadhay sidan maanta ma ahayn, dadku dhaqan buu lahaa. Waxaan garanayaa iyadoo odayaasha intay isku yimaadaan marka xoolaha la soo hooyo la yidhaha war hayo war, halkaa au nina warramo, ninkii warka hayey kolba kii warka hayey ka kale au ka guro wax hadal iyo wax jabaq aanay midna lahayn. Markaa dee dhulku kolley miyigu xoolaa la kala qaadi jiray, colaaduu lahaa, waa soo gaadhay iyadoo geela la kala qaado yaan soo gaadhnay, la ololeeyo dadka faamiliga reerkaan qori lahayn la yakeeyo ayaan soo gaadhay. Kolley aad bay u kala duwan tahay tan iyo tii, isku mid maaha.
Kolley maanta dee miyigu sidii hore maaha, laakiin magaalada iyo miyigu aad bay u kala duwan yihiin. Inkastaa dadku amaba sidan maanta iyadii magaaladu ay nooc walba leedahay, haddana miyigu iyadoo aanad arkayn cibaadadooyinku ayna ku badnayn oo dee masaajidda ayna lahayn, haddana dadku diintay aad u aaminsanaayeen, diinta aad bay u aaminsanaayeen. Waayo waxaan garanayaa culamada oo wareegta oo ninka sheekhii markuu ardayda wax barayo xer buu kaxaysan jiray, xertaasuu habeenba reer buu dul degi jiray, halkaasuu wax ku beri jiray, reerkaasaa beridi jiray, u loogi jiray oo waxa la odhan jiray allaba sheekhdii baa timiday, qole looma sheegeyn, cid looma sheegeyn, sheekhdii baa timiday, haddaan laga tegin allah waa sheekhaal baa la odhan jiray. Oo dee culimadaa wixii culamo o dhan diinta yaqaan baa sheekhaal loo yaqiin. Marka horta miyigu miyi aad u fiican oo dadku xoolalahayn kala dambayn leh, dhaqan leh, oo inatu aanay meel au joogo oday u ka dhow yahay ayna usoo bixi jirin iyo dadka waaweyn, dhalinyartu saasoo kale laga dambeeyo odayaasha. Marka nin dee odayaasha ku yar dhawaado dhegeysta mooyaan aan shaqa lagu lahayn, xoolo leh, kala dambayn leh, dad ismaqlaya leh. Miyigii dee dad aad u fiican bo maanta dhifran weyn baa udhexeeya magaalada iyo miyiga. Maanta magaalada waad og tahay oo waad arkaysaayoo dhaqankuna kii hore ma aha, dadkuna kuwii hore ma aha. Marka faraq weyn baa udhexeeya. Miyigii baana aad iyo aad u fiicnaa noloshii miyigii hore.
Waxaa jira taytalo kala duwan oo aada leedihiin sida ugaas, suldaan, caaqil iyo weliba boqor. Maxay ku kala duwan yihiin? Sidoo kale maxay qabtaan? Maxayse kala yihiin shaqooyinkoogu?
Horta dhaqanka innaga marka galbeedka la yidhaha waxaan hiddo u lahayn ugaas. Ugaasku waktigii aw hore alaw naxariistay Ugaas Nuur baan taariikhdiisa in badan ka dhegaystay. Dee waxay ahaayeen dad dawlad oo kale ah, 104 bay ahaan iyo boqorka. Baarlamaan buu ahaa boqorku, afartii la taliyayaashiisa oo guddoomiye ahayd. Dee waxay ahaayeen reer baawar lahoo dee dawladda ma jirine iyagu ay dawlad waddanka ka yihiin, oo saasoo dhaqanku kala dambayn buu lahaa. Sidan maanta ma ahayn, wax balargale kala dambayn buu lahaa. Marka inagu suldaanna maynaan lahayn, boqorna maynaan lahayn, taytaladan badanee maanta laleeyahayna maynaan lahayn. Caaqilku wuu jiray, laakiin caaqilku wuxuu adeegayay dee ugaaska. Marka sidaasay u kala duwanaayeen. Innaga ugaaska ahaa taytalka ugu sarreeya ayuu ugaasku ahaa. Suldaannimadu waxay timiday markii dambe ee adigu faragelintu ay timiday ugaaska, la inqilaabay, inqilaabkii ugaaska ayay ku timiday. Marka saasuu magacu dee ugaaskii markuu noqday taytalka innaga maanta marka la xisaabo ilaa waa 20 qarni baan filayaa, 20 abtirsiinood bay tahay. Dee marka reerkii markii dambe laga bedelay Suldaan Cumar la saaray, waxay noqotay abtirsiin ugaaskii. Saas uga guuray isaguna dee carabta wax kusoo barta xagga ka yimid buu ahaayo. Suldaanka xagga carabta la yaqiin, xagga carabtu inaga yimid suldaanku, inagana ugaasku ahaa. Saasuu isagu ugaaska ula bixi suldaan u bixiyey. Saasuu suldaanku inaga ku yimiday xaggeena. Laakiin ugaaska inaga taytalka ugu sarreeya marka hore iyo maa iyo haddaba ah, iyo haddaba isaga ah. Suldaankuna ugaasku ku xigaa. Boqorna marka hore mabaynaan lahayn, hadduun baa waxan soo baxbaxayaan, labadaasaan lahayn. Caaqilkuna waa jiif caaqil iyo caaqil. Marka waa inta ugaaska u adeegto un bay ahaayeen, ee la talisa, la taliyayaasha un bay ahaayeen, ee reeraha dee iyagu qaabilsan. Ugaasku ile waa guddoonkii guude. Saasay u kala sareeyeen dhaqankii hore. Caaqiliyo suldaanku waa laba shaqo kala gaaray leeyihiin. Suldaanku waa guddoon, ama caaqilku waa inta suldaanka la talisa ama reeraha waa wakiila. Waayo suldaanku, caaqilku waxaa laga yaabaa inuu ama jilib ama dhinac meel ka yahay, lakin suldaanku waa reer baa doortay, waa suldaan guud buu noqonayaa. Reer ha doortay, suldaan guud buu noqonayaa. Caaqilku markaa waa inta hawlaha qabata. Suldaanku markaa waa guddoon, wixii markaa uu kari waaye ama ku adkaado ama tala uga baahdo ayay ula imanayaan. Oo suldaan waxaasaa jira, ama xag xukuumadda ha noqoto ama xag reeraha kale ha noqoto.
Taasaa jirto marta maanta meel hebel baan wax uga baahanay, waan kaa mari weynay, kaa maari weynay. Hawshaas hawsha au qabanay hadday tahayna wuu raacayaa, haddii kale waa nii duceeya, socdo, hawsha qabtu odhanaya. Marka suldaanku waa guddoon, cuqaashuu guddoonkoogu yahay. Saasay suldaankii ma kala maarmaan, waa laba wada shaqeeya. Suldaankaana caaqilkaana inta badan hawsha ay ku dhacdaa oo ay ku dhacaysaa oo reerihii ama tolkii wixii qaabilsan, wixii au kala maari waaye ama tala ama tusaalena suldaanku ula imanaya. Sidaasay shaqadoodu u kala tahay, waasay isku xidhan yihiin.
Meesiyada xoolaha dadku markay yaryar yihiin inta badan ciyaalka xoolaba qeyb baa lagu daraa. Yaraantaadii kuweed raaci jirtay? Ma adhigaad eegi jirtay, ma loodaad eegi jirtay, ma geelaad eegi jirtay? Meesiyada xoolaha kuweed raaci jirtay xilligii yaraanka eed joogtay baadiyaha?
Yaraantaydan markaa yaraan nin horta waxaan ahaa markii dadka yaraanta ku firfircoon baan ahaa. Anu naxariistee hooyaday baa mataana dhashay, gabadh iga weyneedna mataanii bay haynaysa. Anoo yar baa la ii baahday inaan xoolihii jiro. Waxaan ka bilaabay adhiga ayaan ka bilaabay anoo yar, ama maqashiisaba, waayo adhiga maqasha waa la kala soocaa, moogtay. Halkaasaan ka bilaabay, sidaasaan halkaa u soo jiraayay. Waxaan garanayaa anoo eegaya oo dacwo igu soo dhex dhacdo oo iga ereeto, maran ka ridayo, maran gaari waayeba. Waxay igu dareen maalin anoo sidaa maqasha u eegaya, maqashii anoo sidaa u eegayo, meder baan deganayn. Waxaa dhacday xadga xagaagoo roob baa caruuri baa da'ayay. Waxaan hor fadhiyaa maqashii baan meel bannaan oo risaan ku eegayaa. Meeshaanoo sidaa ugu eegaya ayuu waraaba ku soo dhex dhacay. Anuu markaa daca waanu haystaa, dee waraaba ma filaya markaa, waa maalin cad, daca waanu haystaa. Dee waa ku booday. Markaa ku booday sidaa dul istaagu dee carar ka cararay, intuu nayleerbu afka afka u geliyey, uu ka baxsaday. Markuu baxsaday een dhawaaqiri unbuu sidaa ii soo eegay, de qarqarkiisa kor u qaaday. Naxdintaan naxay baa hadda xabaabtaan leeyahay waqtiga maalintaas ka qaaday. Aad yaa ka dhacay waraabihii le waraaba markii ugu horeysay nima ogeyba waraaba lax ka rideedii baa ay qabsatay. Markaa kolley halkaasaan kusoo barbaaray ilaa waa inta meesiba waan lahayn, ari, lo, geel. Geel baan jiray, loo baan jiray, inta meesi ee reerku leeyahayba waan eegay. Markaa waxay ahayd dee nolol cajaa'ibay ahayd, marmar nolol kadeeday ahayd, marmar nolol fiican bay ahayd oo dee wax walba leh. Markaa dhib iyo dheefa way lahayd dee.
Noloshii miyiga ee waktigaas iyo waagaas iyo tan maanta oo magaalooyin lagu batay, maxaa isbedelay, maxaa suulay oo meesha ka baxay?
Kolley waxyaabadoo dee suulay way jiraanoo ay magaaladu jiidatay. Sababtaa ninka dhaqanka oo kale markaad hadda aragto dee siyaasi ma ahayn, nin wuxuu ahaa tolka iyo ummadda u taliya. Maanta waxaa laga yaabaaba inkastoo ina badnayn in suldaankii au ku dhex milmay siyaasaddii dowladda, dowladaha ku dhex milmay, uu ka tegeyba dhaqankii halkii lagu ogaaba uu ka tegey baa dhici karta. Marka farqi weyn baa u dhexeeyey. Ninka suldaankii waktigaa joogay dee tolkiibuu taliya, reeruu taliyo, ka warhayo kolba wixii jira. Haddii loo baahdo dowladda wax looga baahdana dee cuqaasha iyo odayaashu hor kici jiray, wixii tolku doonaya kaga xidhan u dhoweyn jiray. Saa maanta lo odhan jiray reerkii uma dambayse suldaankiina way soo socdaa, waa la dhan yahay. Ninka markaa jooga markaas fadhiga kici jiray. Suldaanku ma ahayn nin dowladahan iyo waxaa ku dhex milma, nin wuxuu ahaa reerka iyo u dhexeeya dee dowladaha oo hadba wixii loo baahdo iyo wuxuu hadba reerku u baahan yahay ka shaqeeyuu ahaa. Ee tan maanta suldaan hebel maxay wasiir hebel buu raacay iyo hebel buu la joogaa iyo ya xisbi hebel buu tegey ka dhex hadlayaa iyo ma lahayn dee waxani, oo saasaa loo kala dambeeyey.
Haatan sidaad hadalkaagaba ku xustay, muddooyinkii ugu dambeeyey caaqilada ama salaadiintu waxay ku bateen siyaasadda. Siyaasadda iyo saldanadu ma isgali karaan?
Horta waxa weeye siyaasadda meelba ka soo gali karaa. Meesha uu ka soo gali karaa waa markuu tolka uu madaxda ka yahay kula taliya, war halkaasaa fiicane, ama dowladda ha noqoto ama ku mucaaradaba ha noqotee, Wuxuu odhan karaa, tolkuu la talin karaa, war halkaasaa fiicane, halkaa maraba kula talin karaa. Laakiin suldaanku intuu xisbiisa soo dhex taago odhan maayo xisbi hebel baan ahay. Waa waxyaalaha dhaqanka aan ku jirin bay ka mid tahay ee hadda soo cusboonaaday. Marka dhifra weyn baa udhexeeya dhaqankii hor iyo tan, dhifra weyn baa udhexeeya.
Marka laga yimaado inaad qayb ka tahay dhaqanka, maxaa kaloo qabataayoo shaqa ah?
Kolley dee shaqada tii dhaqankana waan qabtaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaa dee ana waa iska cibaadayso, dee cibaadadeyda ku eegahay iyo wixii danaha reerkaygaba dee waan qabtaa, maasha Allah. Inta waa kolley dee waad iska garanaysaayo, markaad nin weyn noqoto waa inaad iska cibaadaysato ood xaggaa u dhawaato yaa tahay. Dee ardayna waa lahoo diintaa bartaa, waxna waan bartaa.
Ka hor intaanad dhaqanka qayb ka noqon, saldanadan iyo sulaadiintan aanad qayb ka noqon, ma jirta shaqaad qaban jirta?
Ha, waan qaban jiray. Shaqadaan qaban jiray waxay ahayd, kolley shaqooyin badan baan bartay. Waani ku lahaa practical electronic waan bartay oo iskuul baan ka soo baxay. Markaan Carabta tegnay dee laguma shaqaynayn tiko, laguma shaqaynayn dee aqoon laguma shaqaynayn, waxa lagu shaqaynay farsamada gacanta. Farsamada gacanta ka shaqayn jiray. Waxaan ka soo shaqeeyay markii dambe makaanig baan noqday, macadaadka waaweyn ayaan makaanik ahaa, kuwaasoo aan practical iyo theoretically u bartay oon aad uga shaqayn jiray bahalaha waaweyn. Dee dhulkan maanta joogin kambani Caterpillar oo soo saara bahalaha ayaan ka soo baxay oon dib waxbarasho u galoon ka shaqayn jiray oon Sacuudiga kula kulmay. Kolleyto aad iyo aad baan uga soo shaqeeyey. Marka kolleyto waxyaala cajaa'ibka ay soo maray waxay ka mid ahayd markaan tegey Libiya ayaa waxa dhacday in nin bahal baa cagaf baa xumaatay. Cagaftii xumaatay baa bahaluu nuuc walba way kala leeyihin cagaftu. Niman nin Tukriyo nin Masriga yidhi bahashaas way xun tahay oo gear boxkaa laga bedelo. Nin Tunisia baa yimid, war ninkaa Soomaaliya igu daray buur, meeshu mar 50 kilomitr jirtay caasimadda. Tii baan tegey, warba cagaftaasaa naga cuna eeg buuri. Cagaftii markaas saa u eegay, wax kalaba maysana. Markay bahaluu katarabin meel maraya, wax la yidhahaa foot brake, wax la yidhaha inay dhankaa u leeyahay, dhankaa u leeyahay baa yaa lagu xidhaa. Foot brake baaba haystay. Baashii baan intaa soo qaaday, wax nusac yar baa habaa Ilaahay iigu fududeeyey, hal baa ku sameeyey. Ninkii Liibiga ahaa joornaalku ku qoray Libiya, ninkii Tunisiyaanka ahaa joornaalka Libiga ku qoray, yidhi ninkaas caynkaasoo baashisaa leeyahay saasuu sameeyo. Weli waan hayaa. Kolley adigu waxyaalo badan mucjisaad ay soo maray. Technician baan aad yaan u ahaa. Kolley rag badan oo waddanka joogaan way garanay, waxay dhahaan war sidaas hadda maanta waxaa kugu soo celiyay dhaqan bay sanacadaadii maxaad u shaqaysan geeraysa u fura weyday. Marka taana sidaas ahayd, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Intaad ku jirtay bahda dhaqanka eed qayb ka ahayd dhaqanka, waxyaabihii kuula yaabka badnaa ama kugu adkaa eed la kulanto teebay ahayd, haddaad ii xusto mid iyo labo?
Kolley waxyaalo badan baa dee ku soo maraya, waxyaalo badan baa korkaad, waxyaalo badan baa ku soo maraya oo waxaa la yidhi nin weyn iyo naag naag sida wax arkaan uma sheegaan, waayo waxyaalo badan baa ku soo maraya. Waxa weeyaan kolley arrimo badan oo dee laga wada dhawaaji karin ayaa ku soo maraya. Waxyaalaha dhibaatada ahaa waxay ahayd, matalan dhaqan baatoo waad guddoominaysaayoo tolkii baad u guddoominaysaa. Markaad u guddoomiso go'aan baad gaadhaysaa. Go'aanka aad gaadho arrimaa, go'aankii aad gaadhay eed saxeexday iyo intii ee halkii ku adkaysataa raggii cuqaashii dadkii kula jooga kula shaqaynayay ayaa ku daba maraya. Horta waxyaalaha igu yaab badnaa taas ahayd. Go'aan baad gaadhaysaa, go'aankii baa lagu daba, markii dambe adoo keli joogo baad adigu baad arkaysaa oo dadkii material iyo wax adigu noocay noqotayba oo baasha siyaasadda waa ummadda ay soo gashay. Waxyaalahaasa horta u yaab badnaa oo dad dhaqanka hadda soo koray ahayn oo markii hore ahayn. Dadku waxaa markii hore lagu dhaqan inuu qowl keliya yeesho. Wax soo baxday inay dadkii hadda aad arkayso dad badan oo Ilaahay naba yaa ama suldaan noqda ama cuqaal noqda ama odayba ha noqda ama dad dhaqan fara badan oo ina soo galay aad arkaysaa. Marka waxyaalo badan oo dee u yaab badan way jiraan, laakiin dee sida wax looga yeelo maba sheegay, intaasaa igu cajaabaday.
Ugu dambeyn, adigoo ka faa'iideysanaya fursadna aan ku siinayo, bulshada maxaad la wadaagi lahayd?
Waxaan doonayaa inaan ka yar warramo taariikhdii awowgey oo aan doonaya halkay dadkiisa ku dambeeyeen inaan ogaado. Alla u naxariista awowgey Wuxuu ahaa naakhuudo Saylac iyo Bumbey halkaa ahaa, doonyihii ka shaqayn jiray ayuu ahaa. Halkaasuu gabadh Ingiriis ku guursaday. Dad ba u dhashaa la yidhi, dee maarag sidii laiga sheekeeyey. Markii Ingiriisku Cadan soo degay, reerkii Cadan buu keenay, isna Saylac buu soo gudbay, sidaan taarikhda horeba kaga warramay, oo halkaan sandarada ka soo galaya. Reerkiisii halkaa uu kaga yimiday Soomaaliya kumay soo noqon, ma iman Saylac. Waxay tegeen Ingiriiskii bay raaceen oo waxay tegeen Ingiriiskay tegeen. Halkaasaa laygu yidhi dadkii au dhalay, raggii ka sheekeeyey iyagoo Cadan joogaan garanay, dad waaweyn oo cadcadaan garanaynaa. Dadkii au dhalay, dadkii ay sii dhaleenba Ingiriiskay tegeen. Wax maanta aan ka haynaayo xidhiidhi iyo midna ma jiro. Marka waxaan codsanayaa inta bahda warbaahinta iyo intana garanaysa ee muuqayga garanaysa ama magacayga garanaysa inay awowgay oo Cali Allaale Abiib la odhanayey oo akasadadiisa maantaan hayaa, dadkiisii waxaan idiga codsanaya inaad ii raadisaan, adinana soo xidhiidhaan Suldaan Maxamed Cabdi Xasan. Intaasaan doonayaa haddii Ilaahay yidhaaho, intaasaan idinka codsanayaa. Horta waxaan odhanayaa ummadda islaamka ay dhegaysanaysaa ama Soomaalinima Soomaaliya noqotee, horta qowlka Ilaahay ku sugnaada. Waxaan idingula dardaarmayaa inaad sunnaha rasuulka iyo kitaabka Qur-aanka qaadataan ood ku egaataan. Kaasaa horta guul lagu gaadhayaa, hadduu dhaqan yahay, hadduu siyaasi yahay. Ninku markuu labadaa qabsado, asleynka qabsado, ayuu guul ku gaadhayaa. Waxaan anu kula dardaarmayaa nin kasta darajadu kasta ha lahaadee inuu kitaabkaa Qur-aan, sunnaha rasuulka qabsado. Xumaanna wuu ka ilaalinayaa, wax fiican buu horseedayaa, xagga Ilaahna way ku roon tahay. Ummadda waxaan kula talinayaa inay asleynka qabsadaan, taasaan kula talinayaa.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Madasha Waayeelka oo maanta marti inoogu ahaa Suldaan Maxamed Cabdi Xasan oo ka mida bahda dhaqanka ee gobolka Awdal, oo aad kala socon doontaan alaaba page-kayga Nimco Cumar Xuseen. Waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nimco Cumar Xuseena, kamaradu waa Abi Maxamed Cabdilaahi Askar. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, nabad gelyo.